Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afayeen noqdo kaami. Dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday maalmahan magaalada Boorame, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa dhimasho murugale, tiiraanyale, wax laga xumaadaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadkaa dhintay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo, waalidiinta iyo dadka ay ka baxeenna in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa siiyaan Ilaahay uga baryayaa. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan halka ku bayaamiyo go'aankii aan halkan ka akhriyey ee xukuumaddu gaadhay. Waxaan horta ummadda u sheegayaa reer Somaliland iyo tolkayba, markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ii magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, isla mar ahaantaana ah afhayeenka xukuumadda, waan aqbalay. Waxaan aqbalay inaan ahay afhayeenkii xukuumadda oo wixii go'aana xukuumaddani gaadho ninka ku hadlaya inaan ahay baan aqbalay. Taa macnaheedu waxa weeye go'aanku ama ha qadhaadhaado ama ha macaanaadee, qofkii ku dhawaaqayay xukuumaddan uu ka tirsan yahay afkeeda ku hadlayay baan ahay. Taasi go'aanku hadduu reerkayga ku qadhaadh yahay iyo hadduu ku macaan yahay, dowladnimadu ima odhanayso kana diid kana yeel, waan ku khasbanaa. Go'aankaa markaa xukuumaddu gaadhay ee ahayd in xeerkaasi lagu qabanayo magaalada Saylac, go'aan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la gaarkii u gaadhay ama jeebadiisa kala soo baxay maahayna, go'aan xukuumadeed buu ahaa. Afhayeenkii xukuumaddan ahaa waanan ku dhawaaqay. Xukuumaddu go'aankii ka duwan bay gaadhay oy kuna mahadsan tahay runtii. Kii dambe madaxweynuhu isagaa ku dhawaaqay. Marka taa waxaan ka cudur daartay madaxweynahana aan ugu mahadnaqayaa in go'aanka qadhaadhna adaa afhayeenkii xukuumadda ee ku dhawaaq aan aqbalo, ka qabow ee ummadda dejinayana anaa ku dhawaaqanoo isu afhayeen noqonaya madaxweynuhu yidhaah, taa waan ka diiday. Madaxweynaha taa ima wada qabato, sidaana inaanan afhayeen xukuumadeed kusii ahaanayn baan go'aansaday. Runtii waxaan halkan madaxnimo horta ugu jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu xilkan ii magacaabay, iyadoo weliba dagaallo badan oo culus lala galay inuu kursigan aniga ii magacaabo. Qolooyinkii nebigu habaaray oo itixaan ahaa ay ka mid ahaayeen kuwa ila dagaalamayay, qaar kalena oo laga yaabo inaan isu deegaan nahay ay ka mid ahaan kuwa ku dagaalamaya. Intaba uu ka dhiga adayga madaxweynuhu go'aankiisuna qaatay wuuna igu magacaabay. Aad baan taa uga mahadnaqaya madaxweynaha, nin goba oo sharaf leh oo qiimo leh. Anna xilka intii uu ii magacaabay intaan hayayba si wanaagsan aan u shaqeeyey daacadnimada, intaan wada shaqeynay inaan ixtiraam badan iyo wanaag naga dhexeeyey yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inaan ka cudur daartay inaan shaqadan sii hayo maanta oo aan u tegey, isna saamaxnay, iskuguna ducaynay, igana aqbalay. Taana waan ugu mahadnaqaya madaxweynaha runtii. Fariinta aan tolka u dirayo, aan reer Awdal u dirayo, walaalayaal, aad iyo aad baan uga tiiraayensanahay waxa ka dhacay gobolkii. Anuu inankiinii baan ahay, waan idiin shaqeeyey in badan intaan karayey, waad ku mahadsantihiin intaad ila shaqayseen, intaad wax iga tirsateenna waan idinka raaligelinayaa. Waxaan se idin leeyahay horraysiyo dambaysa idinkula talin maayo dagaal, idinkula talin maayo dhiig, idinkula talin maayo rabish. Weligay dulmi ka talin maayo, weligay dad weerar idin odhan maayo. Horaan idinku sheegay, idinka in la idin dulmiyana ma ogoli, inaad wax dulmidaanna ma ogoli. Wanaag baan ku talin, samahaan ka talin, maxay dantu tahaan ku talin. Laakiin hadday noqoto fawda iyo dhiig iyo dagaal sokeeye ku talin maayo. Waxaanan idinkula talinayaa dhan walba dab ha iskaga qabanina. Dariisyadaado dhan haddaad dab ku qabato meel xun bay kula gelaysaa. Fariintaana tolkaanu dirayaa. Runtii dad saaxiibul caqliya oo cilmi leh oo garasho badan baa tihiin, u malayn maayo inay wax idiin sibqayaan. Maanta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Waxaad diidaysaan xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin, wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekayd aynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd sidaan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa.
Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii talo iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaami ihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin dane kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowba welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.